Maalin dhawata diraase ay gaaladu sameeyeen waxay dhahdeen hooyadu, khaasatan hooyadu, aabbaha ma, khaasatan hooyadu bay dhahdeen ma dareento wuxuu dhibaato u geystay ilmaheegu abadan. Laakiin hadday ilmo kale korinayso ee hooyo looga dhigo sida reer galbeedka oo kale, hadduu weel jabiyo way dareemaysaa, weel buu jabiyey, gidaarkuu jeeday, sariirtan buu jeeday. Laakiin kan intuu dembi galoo dhan ma tirinaysaa hooyadu? Ma tirinayso. Inta aad ku kaadiday, inta aad ku sindhootay, inta aad qaniintay, inta aad tima ka goysay, inta aad wadnaha ka nixisay, inta aad wax soo samaysay, hooye maxaa u samaysay ku tiri, waxaasoo dhan haddii la weydiiye markaa 20 jir, 30 jir gaadho, waxay ku leedahay inankaygu waa correct, waa wax ka fiicnaa ma jirin. Hadihi alum. Walidalika baa nabiga lagu yihi man axaqu nnaas, iyaa ugu xaq badan dadka? Muxuu yihi? Hooyada, suma hooyada, suma hooyada, laa xawla walaa quwata, suma aabbaha. Odaygii halka dambaa la dhigay, ka afaraad buu baxay, laakiin saddex jeer baa hooyo, hooyo, hooyo la yidhi. Limaada? Qur-aanku wuxuu leeyahay hooyo waxay kugu xambaartay caloosha 9 bilood, qur-aanku qorantay soo maha? Kadibna waxay ku nuujisay 2 sannadood, waxaad cunaysay iyada, haddana waxaad cunaysay iyada un, waa 3 sannadood. Wa xamluhu wa fisaaluhu fi 30 shahran, 30 bilood baad uur iyo naaska lagaa joojinayay. Intaas waxaa ka dartay Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu kaluu qalbigeyga naxariis geliyey, oo hadday seexanaysaa qalbiga ku jirtid, ay kuu ducaynayso, ayna seexanayn. Dumar badan baa ila soo hadla halkan jooga, waxay leeyihiin ilmihii baan garan lahay, wallaahi ma seexda habeenkii, aqalka markuu saa uga baxo, markuu soo galaan seexdaa. Hooya wataa markuu guriga soo galo iyo ilma imataa, inta uu iga maqan yahay amba iga maqan tahay ilma kana ma oga, waa iska ciyaaraya amba waa iska ciyaaraya. Waan soo wada maran waxaas oo dhan, kullunaa kadalika. Marka ikhwaani fillah, hooya waa taas weeyaan, si ducay u baahan tahay, aabba ducu u baahan yahay. Laba, maxaa loo baahan yahay? Dadkii ay jecleed inaad jeclaatid, dadkii ay u samafalaysay inaad xidhiidhisid, kamaa kaanat ama kamaa kaana, siduu waalidku ahaa inaan ahaan weeyaan. Arrinta labaad weeyaan. Arrinta saddexaad waa inaad cibaadooyin iyaka u samaysid, waalidkaa cibaado u samey. Sadaqad baa bixinaysaa, u bixiyada. Miskiinkaa sadaqa siisay $20, 20 kalena iyada u bixi. Markaad maaragtay ama aabbaha u bixi, marka aad wax qabanaysidba ugu dar. Hadday xajidin xajin amba cimraysan, ha laga xajiyo, ha laga cimreeyo. Adoo haddaad tegaysidna ka cimrey, haddaad cimraysatay ka xajisatay, haddii kalena qof kale u qabo ka xaji. Haddii Ramadaan iyo soonan lagu lahaa ay kari weyday oo ayna kafaaradiina ka bixin, ka soon. Nabiga waxa sal salama waxaa lagu lahaa deyn soon ah, maxaa yeelaa baa la wuxuu yihi rasuulku, haddii deyn lagu leeyay maxaa samayn lahaydeen? Waa ka bixin lahayn bay dhahdeen. Deynullaahi axaqu an yuqdaa, deynka Ilaahay baa u xaq badan in laga bixiyo, laga qalleeyo, laga ogo. Marka waxaasoo dhan bayno haddii deyn lagu lahaa deynka laga bixiyo. Waalidku waxaasoo xuquuq ayuu nagu leeyahay insha Allahu tacaala. Marka ikhwaani fillah, waalidku xaqiisu wuu culus yahay, xaq la gudi kara maaha. Nin baa inta uu xaj ka yimiday iyuu soo xambaaray, dhabarkuu ku siday, xajkii buu keenay, uu la dawaafay, sacyigii buu la sameeyey, uu xambaarsan yahay waalidkiisii, waa hooyadii. Kadibna wuxuu geeyey Muna, dhabarkuu ku sidaa, wuxuu geeyey dhagax tuurkii, dhabarkuu ku sidaa, xashkii oo dhan buu dhameeyey. Ibnu Cabaas baa ka soo horbaxay. Ibnu Cabaas wuxuu yihi islaantani waa hooyaday, waxaasoo dhan baan qabtay, waajib xaqaygii ma gutay, wixii ay igu lahayd ma gutay buuhi. Habeenay ku xambaarsanayd oo baalka maxaa dhahdaa qeydkeygii uu yaro jalcay oo dhici gaadhay naxday, maad gudin buuri. Habeen waxaad samayso o dhan habeenkaa uma dhigmayo buuri, habeenay ku siday oo yaro jabeen. Marka hooya waa taas weeyaan, aabbana waa kaa weeyaan. Ilaahay wuxu uhi xataa hadday gaalo yihiin ay shirki kugu yeerayaan, falaa tutichuma, ha adeecin shirkigooga, wasaaxibhumaa fi dunyaa macruufan. Laakiin adduunka waxay xaq ku lahayd oo dhan u dhammeeya. Hadday gaajoonayaan gaajo ka dhow, hadday haratiin harati, guri seexi, noloshooda dhan ilaali, dhab ku sid. Xataa Sheekh Xasan Ayuub raximahullah, iminka uu geeriyoodo, caalim weyn ahaa, wuxuu yihi xataa hadday ku tiraahdo kaniisadda igeedo gaalada, kaniisadda keenaysaa, waad hor joojinaysaa, way galaysaa, way soo tukanaysaa, soo qaadaysaa. Hadduu abbaa ku dhaha kaniisadda igee isagoo gaala, kaniisadda hor joojinaysaa, hadduu lama gelaysid, waa soo tukanaya, waa ka soo qaadaysaa, waa soo helinaysaa. Hada min biri lwaalideyn, waalidkii waa soo buuri. Marka waalidka meeshuu Ilaahay dhigay meel caadi ah maaha. Shirki adigu ma gelaysid, laakiin isagaa dembigiisii galaya, laakiin Ilaahay siibuu saa u caabudaya, wuu ku farxayaa, farxaddaa kala qayb gala, ugu yeer dacwadaadana oo diintaa ka teg adigu.
Markaasaa daraaddeed buu waalidka halkaa Ilaahay noo dhigay insha Allah. Marka walaalkeen waan dareemi karayaa waxaa ku dhacay isagoo ka dheer, annaguna waan in badan saasaan nahay. Ilaahay anagu asturo inta ku hadhay, in badan bay ku hadhay, inta Ilahay ku asturo insha Allah. Inta ay ka go'dayna waxa weeya nin waalidkiisu nool yahay Soomaalida qosol lama banaano, laanno wuu kusoo egaya, waxa qudhatu egaya waa adiga weyn insha Allahu tacaala. Marka Ilahay u naxariisto. Inteenna halkan fadhidana darsi bay inoo tahay, alxamdu lilah. Waalidkeenna aan ka warhayno insha Allah. Waxaan iga codsanayaa waalidka ha laga warhayo, waalidka ha laga ducaysto. Ninkii waalidkiisu nool yahay weyaan ha laga ducaysto, ha laga hada la warhayo dhagaha. Haddii ninkii waalidku dhintana saas oo kale saa kulligeena waajib bay nagu tahay. Darsi labaad oo muhiima jiro, ubadkeenuna anakayna eegayaan cilaaqatuna aan waalidka la leenahay, cilaaqatuhum bina qadan. Ninkii oday berito hore saan bay kula dhaqmayaan, saa ula socday insha Allah. Maalin dhaweyta nin yaroo ardaya waxaa lagu yidhi aabihii awogii iyo macoydii baa gelayay guriga. Waxaa jira guryaha Africa, Kenya, Nairobi ka dhisan iyo Addis Ababa iyo Africa ka dhisan. Waxaa la dhisaa guri weyn dadka lacagta Ilaahay siiyey. Halka horena waxay ka dhisan waxa dhahdaa service oo dadka oo martida iyo waxbay dejiyaan. Odaygii iyo islaantii labadan iyo aqal kale dhaleen, dadkay dhaleen waxay geliyeen serviceka. Kaniif yar iyo xamaam yar halkaa bay uga sameeyeen, tuush yar ku meedho, gabadhaha u shaqeeya, raggaan cuntada uge yidhahdaan. Iyakuna qasriga weyn bay ku jiraan. Intii kale ilmihii yaraa oo uu dhalay ninkan guriga leh iyaa laga yidhi iskuulka waxaa sawirtaa mustaqbalkaaga, aqalkaad dhisan doontid. Iskuulkaa ka yidhi. Kii aabihii buu sawiray, wuxuuna sawiray laba guriyo halkaa ku taalo service ah. Markaas bay macalimiinta ka yidhahdeen gurigan yaa annagaa galayna, labadan ayaa galaya, aabbahay hooyadii markay weynaadaan ba halkaa baan gelinaya. Okay, wuu soo rawaxay, waraaqadii waxaa lagu soo siiyey note fiican. Gurigii wuu la yimid, aabihii buu tusay hooyadii. Wuxuu ka yidhi aabihii, hooyo, note fiican baan ku helay, note fiican baan ku qaataa alada. Maxay tahay? Sabaa qawle oo labadan halkan maxaad u dhistay serviceka? Wuxuu yidhi adiga hooyaan dhisay, markaad duqowdiin halkaasaan gelinayaa buu yidhi. Oo maha waalan tahay bay ku yidhahdeen, oo idinku ma waalan tihiin buu yidhi. Aawe macooyiyo iyo maaragtay ayeeyiyo aab awow soo halkaa ma joogaan? Ha dee halkaa maa nigeyn buu yidhi. Habeenkii bay shila meeshaa ka soo qaado labadii bay ka soo qaadeen oo gurigay soo gashay, kaalay agas ka soo galaan. Ciyaalku markaa waa intelligence, waa caqligoogu qayr caadi weeyaan. Saa ula dhaqmeenno waxbay duubayaan, beritoole kugu soo celinayaan. Okay, maalin dhowto nin baa wuxuu yihi ku yar dhalay, salaamu calaykum. Calaykum salaam. Hooyo baa tirahdaa, ha waa fiican tahay, ha alxamdulilah hooyo. Rarahay saa hadashaa bul ma garan maxaa ka dareentaan ku yidhi. Hooyo waad fiican tahay, waad intaa baad ku celisaa, uba bedel bul uba bedel anuu igeli ah midaan dhalay. Wallahi waxaan kan waa iskuul, waad fiican tahay, maxaa leedahay markaas ma fiican tahay, maxaa hadal kale ka dhig maanta dhulku waa macaan, maxay wax kale sheekada xabaddan hadday kugu baratay buuri ma macaanaanayso. Ciyaalku marka ciyaar caadi maa yidhi. Allah jazaaka Allah khayr abood, bahal fiican baad siisay yaan ku yidhi. Man ardaa waalidayh faqad arda Allah. Ninka labadiisa waalid raali geliya, Ilahayna uu raali geliyey. Waman askhata waalidayhi faqad askhata Allah. Qofka labadiisa waalid ka cadhaysiiyana Ilaahay uu ka cadhaysiiyey tabaaraka wa tacaala. Ilaahay wuxuu inoo sheegay jannadeenu inay ku jirto gacmaha waalidkeena. Walihaada buu Ilaahay inagu yidhi waanada ugu adag ee suuratu Israa ku soo aroortay: waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana ima yabluqana cindaka alkibara axaduhuma aw kilaahuma falaa taqul lahuma ufa ku odhan walaa tanharhuma, ha eryin, waqul lahumaa qawla kariiman واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما, ilaah u naxariisa, kamaa rabbayaani sagiira. Marka duco waa camal weyn weeyaan. Ilaahu u naxariiso, Ilaahu jannada geli, Ilaahu dembigoogii dhaaf, Ilaahu annakana nagu gargaar inaan waalid waajibkii ay nagu lahaayeen aan ka soo baxno weyaan. Marka arrintaas waa muhiim, ikhwaanii fillah. Walidaalika buu nebiga waxaa loo sheegay nin karila inuu ashahaato. Markaasuu nebigu yidhi sal slam, waalidkiisu ma nool yahay? Ha, hooyadii baa nool baa la yidhi. Wuxuu yihi hooyadii siduu ku ahaa? Ugu fiicnaa. Muxuu u kiri leeyahay inuu laa ilaha illa dhahdo? Wuxuu yihi bal islaantii doona. Islaantii baa la doonay. Nebigu markii islaantii lasoo qaaday wuxuu yihi maxaa dhibaato ka jiray inankan? Waxay tiri wallahi markuu wax fiican oo raashina uu sido uu ila garab marayo waxba iguma soo wiciyeen, ciyaalkiisa xaaskiisa u geynayay.
Raashin, yani khudrad yaroo fiican iyo hilib yar iyo adiga maxaad u malaynaysaa markaad leed haysatid lacag yarood iyadoo Afrika ku gaajoonaysa aad adiguna xagga naxnaxsan tahay, iyadiina ay amba isagiina uu taahayo amba ay dhibaato sheeganayso. Walidaalika nebigu markii uu gartay inayna saamaxayn si dhayal ah, dab buu shiday. Markaa waxay ku tiri, dabkan maxaa u shiday? Wuxuu yihi, waan ku dhex ridayaa kan dhan baan qaadaya, dabkan ku dhex tuuraya buuri rasul slam. Markaa bay tiri, maya, ku tuurin, waa hooya ma. Wuxuu haddaba saamaxdee. Waxay tiri, waan saamaxay. Markaa buu laa ilaaha ila Allah yidhi, tawxiidkii buu qiray. Marka arrintu arrin yaroo dhayala ma aha waalidka in ducada laga reebto. Marka ikhwaani fillah, qofka waalidkiisa uu duco ka reebtana noloshiisay ka muuqanaysaa. Marka arrintaasi waa muhiim, alxamdulilah. Marka hadduu waalidku dhinto, maxaa inagu leeyahay annaka? Muxuu inagu leeyahay? Waxa ugu horreya maxaa? Waa duco, inaa u ducaysid fi kulli salaat. Muxuu oran jiray ambiyadu? Rabbi ikfir lii waliwaalidaya, waliwaalidaya, ilaahu anigana ii dhaaf, labadeydii waalidna ilaahow sababu wujuudika weeyaan, jiritaankaagay sabab waayeen.